Wuxuu ogaaday uu kasal gaaray waxaan inay been yihiin. Uu dareemay, uu arkay, maadaama uu arkay inaan labadeenii aan laba hadal ku kala hadalnay. Aniga markuu asaga telefoonka iga jaro, wuxuu ugu dhahay: "Waxaan rabaa inaan wada kulano oo Leelo, oo waxaan rabaa aniga adiga aan wada kulano oo arrimo badan aan ka hadalno, maadaama live aa soo gasheen. Aniga shaki a galay, laakiin waxaan u baahnaa inaan wada hadalno oo isku imaano, aan Leelo u baahanahay," uu igu dhahay. Okay, waan ku dhahay: "Abo, Islii waxaan aboona Islii waan ka fagahay. Islii goormaad imaanaya?" Ugu dhahay. Waxaan ku dhahay: "Beri maana, beri dambe." Shalayna ahayd ballanteen inaan isaga isballamino shalay. Marka aniga maadaama aan shaqeeyo, maqaayad ka shaqeeyana, dee qof maqaayad ka shaqeynaya waa garan kartiin, maqribkii oo kale iska soo baxaa, hal saac oo kale iska soo tagaa. Mararka qaar anoo daalana imaana, anoo daalan inta gaari raacay sidii laba mar ma aadi karo. Wiilkii ana shalay anoo guriga markaas guriga imaado, maqribta tukanayo, soo wacay. Wuxuu dhahay: "Hayse Leelo, soomaana ballansanayn, maxaa iigu gambisa?" Waxaan ku dhahay: "Aboowe, aniga hadda shaqo kasoo galay, waana daalanahaan," ku dhahay. "Isliin aniga way iga fogta, waa laba gaariyaa loo raacayaa xilligan kadibna Islii sooma aadi kari, laakiin dhib maa jiro." Maya, waxaan rabay yani ani maadaama aan ballansanayn inaan wada hadalno. Markaas ka horna aniga Niciima waa wada hadalno. Waxaan ku dhahay: "Ridwaana soo wacay," saas uu dhahay. Anigana wuxuu tiri saasaan dhaho: "Walaalay macaani, labada nololna kala gadaye, arrintaa dhan hawada waa baxeenaa," bay igu tiri. Horta habeenkii waxaan ku dhahay marka, maadaama Ridwaan uu ballamiyey oo adigana ku ballamiyey, wuxuu rabaa inuu yani video naga duubo oo dhaho yani arrintan inuu isagu uu xaqiiqsado inay runtahay iyo inay been tahay, inuu xaqiiqsado u baahan yahay, uu u baahan yahay. Okay, maxaan ku dhahnay? Okay, waxay igu tiri marka: "Leyla miya? Haa abaayo, anigu video inaan duubo dambe diyaar uma ihi. Dhibka iyo qalaasaha iyo waxaas iyo balbareenkaas halkaasaa iiga ekaado." Anna waxaan ku dhahay: "Haddii kuna muslinto, kuna gaaloodaan, kuna haday kuma kunfarto, kuna muslinto, waxaan diyaar uma yihi. Anna xataa video haddii wax walba la sheego, dhaho maanta malaayiin doolar, malaayiin kuna lagu siinaa, la dhaho, xataa inaan video dambe aan duubo diyaar muu yihi," aan ku dhahay. Ayadana waxay tiri: "Diyaar muuyi inaan video duubo." Okay, waayahaa eri. Sidii aan ku kala tagnay. Maadaama wiilkii oo soo wacay aan dhahay waa mashquulsanaho abo janis mahay aan dhahana, telefoonka wuu uga jaray. Niciimo wacay, Niciimo ballamiyey. Niciimana wuxuu ka xaqiiqsanayay arrintan inay sax tahay iyo inay been tahay. Ridwaankiyo xanaaqsan waa ka videoga duubayaan. Videoga waata dhehayso yacni arrintii family xaliyey, saan waaye, kanay ahayd, video saanay ku dhacday. Yacni qof bini-aadan markay hadlaysana, qof walba wuu dareemi karaa inuu qofka biniaadanka oo kala hadlayo. Qofka runta sheegay, runta sirriisa ma qarsan. Qofka runta sheegay qof kalena iskuma eko. Midda kale, anigu videoga markaan jilayay, yacni sida qilafsan aa u jilay, dadka marka wax ka dhadhici diiday ay igu caynayeen, ay igu aflagaadanayeen. Videogii aniga aan yani waxaan isku daya, yani waxaan diidayay in la ifahmo ina yani inaa been sheegay in kaleeto isku xanaajinaya oo si qalafsan qalafsan aan u jilayay, qof xanaaq badan, qof dabeecad xun aan u jilay. Yani jilina iga ahayd moogiya, aniga ma iga ahayn. Dadka yaqaanaana yaqaano, Munana way taqaano. Way maanta dhihi maysa Leele ma taqaana Muno. Hadda way saarada koolka, waxay taqaanaa baka 15 iyo baka hadda ay taqaanaa. Ma fahmaysaa? Waxaan ahay dadka yaqaana way yaqaan, dadka ay aqoonina xadadan ha ay bartaan. Filimkaasna Filinkii beenoo ahaa, waxna kama jirin, wax ka jira ma aho.
Sheekadaada wada badan.
Intii waxa run ah oo ka jiray, intii aniga lacagta aan qaatay oo leeyahay lacag aan qaatay ee Nicimo ninkeedan qaatay oon ka shukaansaday saanaa yeelay, waa been. Wax ka jiro oo sal iyo raad leh ma jiro. Filinoo ahaay, filinoo ahaay, waana la injilay. Ridwaana sida adinka u gaadantihiin oo adinka yani linkaga gadana aa Ridwaan looga gaday. Ridwaan ayadana beenay u sheegtay, anigana beenaan u sheegay, laakiin been dambe ma soconayso. Halkaas kusoo gabagabooneys, kusoo gabagabooneyd, kusoo gabagabooday. Anigana waxaan ku dhahay caawa, maadaama gabadhan ay video ee duubtay, anigu waxaa rabay barnaamijka dhan inaan kor uga baxo. Waxaa marka dhibka iyo xanuunka iga keena haddana inay ay intay baxday Ridwaankii oo ay tiri: "Ridwaan baa isu kay oosiiyey, Ridwaana saan i dhahay, Ridwaana kan i yiri, Ridwaana ku qancinay inaan videogan duubo." Aniga go-aanan qaatay. Waxaan ku dhahay: "Walaale macaanay, video waa duubtay shalay. Waxaa isku ogeyn inaad video dambe aad duubin, aa isku ogeyn, laakiin amarkay waa jibisay, waana diiday. Waxaa samaysay inaad video duubto." Ridwaan waxaa dhahay: "Qori kuguma soo qaban, waxba kuguma soo qaban, adoo raalli iyo nusaa videogan duubtay. Mar walbana waxaad iska dhigaysaa ana adigu dambiile aad tahay, anigana aan dambi leeyahay, laakiin aniga wax aan dambi leeyahay malahan. Waxaan maxaa nin ka qaatana ma jiro, waxaan lacag qaatana ma jiro. Ilaah baa imaqlaya, rasuulkiisa imaqlaya, ummadda Nabi Maxamed aa imaqlaysa meel walba joogaan. Aniga filinkaas beenoo ahaay, waxba kama jiraan, sal iyo raadna midna oo lehen. Inta saxdaana waa gabadhaas intay wiilkaas isqabeen oo yacni ninkaas ay kala tageen waa sax, inuu Kanada joogana waa sax. Filinkaasna hadda ka hor iyadoo markii barnaamijka uu socdona iyadoo qoraal ah waa lasoo qoray.
Oo waa aragteen dadkii arkay oo aniga Niciimo sawirkeyga iyo wiilka sawirka soo dhajiyey. Meeshaa laga sheegay in aniga Leylal Daahir la dhaho, iyada Niciimo Khaliif la dhaho, saan saan ay tahay, waxaan ay ahaan jirta saan wixii.